Oo lagu jehjeesayo weliba laleeyahay makaa hayaa? Wallaahi bilaahi tallahi dhagahaygaan ku maqlay, ilaahu aan gaalooba. Makaa hayaa adoo mir lagugu aragaa la yidhi niyo. Gabar laleeyahay ka war. Heblaayo hee, adoo mir lagugu arag dhara makaa hayaa aa la yidhi. Markaas tiri haa, adi ii soo dir ma ii dhihino ay leedahay. Adi ii soo dir ima dhihino.
Inaa lillaah.
Miskiinnimadaas ka warran. Ilaahan kugu dhaarshiyey, bal ka warran waxaas qof 60 sano jira aa noocaas u hadlaya.
War na soo dhig may tiraahdo na soo dhig.
Wallahi waa kuusoo diri karaa Asma iyo bilaah. Waxay leedahay, waxaa la leeyahay maka ma i dhihino, adigu ma i dhihino, ii soo dir adoo mir lagugu arag makaa hayaa la yidhi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Laakiin waa adigoo quriya candariira weeye.
Haa, adigu adoo mir dhar lagugu arag, hal xaba adoo lagugu arag makaa hayaa la yidhi. Inta gabar la soo saaray oo loo soo saaray xubbi loo soo saaray qadka loo soo geliyey. Ilaahow rabbiyow gaariga aan wataa ila rogmadaa waa dhegahaygaan ku haya codkaas waa hayaa aan ku. Laakiin gabadha waa gabar aan aqaano sidaas la leeyahay. Waxaan u aqaanaa si caadi aan u aqaanaa dee qof aan waqti badan isnaqaano waa weliba. Sidaa darteed waa in aad iyo aad aad u foojignaatiin.
Sheege markaa ma sheege garyaqaano ma sheege.
Waa sheegaa aniga ma kitaabo cilmiyaan raacdaa? Maxaan sheeg anigu ma sheegaayo magaceeda, ma meeshin garanayo. Iyadu waa istaqaanaa gabadhaasaan ka hadlay. Xubbina saaka xoogaa xoogaa dul martano wax yaray dusha ka taabatay inuu xajka joogay.
Isaga iscadeeyo walaalo isballaqo
Hadda anigu xajka inaan joogay
Daahir bay u shaqaysaa naftigeeda, iminkay soo gashay mogta tiimka.
Waa cusubtaa miya tiimka ku cusubtaa?
Way cusub tahay, iminkaa la soo gelay Asma Soomaaliya la dhahaa tiimka way ku
Haa haa fiiri
Ma faraha
cusub
abaayo Absu Soomaali
layga hayaa dee halow ani ma faraha layga hayaa.
Fudeed baa ku jira iminka, difaac difaacay rabtaa.
May difaac kuma jiraan ayaa halow halow salaamu calaykum
Caadi.
Ma saarnee naagaha
ani su'aal
Iminka tiimka waa ku cusub tahay, naga xiso, annakaa kaaga horreynay meesha, caadi iska dhig.
tiimka ka mid ah waa in sawir.
Aniga horta dagaal xun baa hadda qadhaadh baa igu soo socda, ma garatay?
Saxan waan ku dareensanahay, ku soco.
Dagaalka xubiyey dad badan baa hadda isku hadda dad badan aan xataa isjeclayn way soo waceen, dad aan wax badan asxaab. Wallahi horta dagaalka inaan galo ma rabo. Dad badan baa isku waayeen hadda, dad gabdho waa wacan oo aan asxaab ahayn hataa caawa aan inaan isku weyna ma rabo. Haddaanba waxan baa ani ka baxaba ka waranba xubiyey.
Waa khaldantahay, kama bixi kartid.
Tahay badaalo.
Haddaan xubiyey TikTokgayga dhinac ka jooga maxaa helayaa?
Kama bixi kartid. Ma joogi kartid dee, anaa ku dhahaya.
Maxaa dhacaya?
Dagaalkaas fiiri i dhegeyso in adeer. Dagaalkaas waa isla soo dhammaynaynaa, okay? Waan ka baxayaa iyo waan ka waxaasa i maqashiinin.
Dagaalka soo dhameynanaa.
Haa.
Dagaalku markaana.
Ah, sad xisaabta u gasho dhamaystir.
Xisaabta waa dhammaystiraysaa, ma fahantay? Aniga waxaasaa ila imaanin, waan ka baxayaa iyo filmaantaas iyo waxaasaa ila imaanin. Anigu kuu sheegay, waxaan ku dhahay is adkee, caadi, wax kastana waan sameynaynaa, don't worry. Adiga naftaada inoo badbaadinaysaa, dadka kale oo xirxiranna waa badbaadinayna. Aniga adiga waxa
Marka adigu kaalay, maxaa rabtaa adiga naftaada? Haddii duulaan lagu yahay dee naftaada badbaadsan, nafteedu waa caadiya.
Saaka ma anaa ooyey mise adaa ooyey?
Saaga goorma? Waxaa waa garacad. Bal waxay
Nisoo kuma ballan qaaday inaan ku badbaadinayo, kugu dul dhimanayo darwiishow, de waxanaan ka bixin. Wallaahi anoo kuu sheegay, aniga wallahi waan kugu dul dhimanaya haddaan ku dhaho, wallahi waan kugu dul dhimanaya.
Dadka maxaan u badbaadinaya? Ma iska daaya haddaad cid walba iyada daqiiqada gashay. Maxaa ani hadda maxaad xubbeelaa dadka badbaadin bay leedahay.
Kaamarada ii fura. Imika ma seriously bay ka tahay ninkan waxbuu duubaa?
Wallahi u duubaa, maxaa ku samay, ma u siiyeysa?
Naa walaal aniga qisaha igu dhacday dee.
Haye.
Laba ayee naama nooli.
Sax.
Waan duubanahaan u malaynayaa.
Ma u kala kicisay?
Inaan u kala kiciyo waataan waxaan ku yiri adduun iyo aakhiraba seega.
Oo adu ma u maxaa kaa qaldan Asma?
Dee jacayl baa naga dhexeeya, maxaa kaa qaldan? Maxay kaa ahayd bisinka? Ninku waxaa doonaysa inuu xanuun iga qaado magaalada galo. Ila waan ilaashanayay.
Ma darwiish bay isku qaawis intuu dad ragga adduunka yaalo.
Oo nin qurux badan shafa ku yaala ma aragti?
Ya.
Baalaa ku ciyaar.
Waxaan fiiri waxay ku hadlayso ma darwiisha imika. Khalaas way ku dhamaatay de.
Wallaahi waa nin qurux badan walaa.
Wallahi wallahi uu kusoo qarxinaa bilaahiya.
Ilaahay baa kugu way soo qarxinta ana waan hayaa de waan hayaa amba gacanta ay fadhida an mutaqaban
Wallahi uu kusoo qarxinaya. Ii soo dir, no, ii soo dir, ii soo dir.
Aamin waan hayaa anu.
Aniga wax badan aan ka hayaa, moogtahay?
Waan hayaa anu
Iminka ma hadli karo, ma aragtay?
Weliba markaasaan ka yiri, iga Raali noqo.
Siduu iga cabsado.
Maxaa la radaa, gacantayga ka dhacday, maad aragtay? Screenshot baa gacantayga ka dhacay baan ka yiri. Waa caadi buu yiri, hawadu maraya, maxaa ka gala aniga? Hey shako, waxayga waan haystaa unaanu.
Wallaahi waa ka duubatay, waa kaa duubtay.
Ii aamin, telefoon kalaa ku duubtay, laakiin sawir baan ka qaatay bilowgii, markii dambena telefoon kalaa ku duubtay. Waa ka telefonkayga kalaa ku duubtay, kutusaa qaali. Aaway.
Oo adiga Darwiish ma u siigaysa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, adduun intuu nin joogay.
Qaali macaan, hello, laa taamin, laa taamin jigjiga qaali. Meeshan waxaa la yidhahdaa social media.
Wallahi uu kusoo qarxinaya Darwiish, wallahi inuu kusoo qarxinayo.
Ay soo qarxiya bal Ilaahay hadduu nin ka dhigay uu xiniya leeyahay Darwiish, aniga dibadda hay keeno, ha i keeno un bal carab.
Oo ma Darwiish baa iminka u siigaysaa ileedahay, Asma? Ilaahay ka cabso.
Maxaa ugu sheegay? Waa nin maaho.
War waxa nin maahay, maxaa kaa khaldan adiga intuu nin adduunka joogay?
Saaxiib, aniga nin buu ahaa, waan la sheekaysanayey, jacayl baa naga dhexeeyey, ma fahantay? Talabaadna waa nin Darwiisha, maxaa qaldan qaalay? Caadiga hadduu soo qarxiyana intii reerku ay ka jaraan buu iga jarayaa, anna waan ka jaray. Big deal.
Oo Asma, iminka daacad may kaa tahay? Ilaahay.
Seriously.
Yaaba wallaahi.
Ilaahu nafta iga qaadi, aamin. Laakiin uma malaynayo aniga, because aniga isaga xidhiirka naga dhexeeyey mid kaftan kaftan ama dheeldheela muhiim.
Wallaahi oo bilaahi oo tala, waxaan kuu hubaa naaga badan intuu dubo inuu Daahir Cabdi u geeyo.
De aniga madaahir ahaan uu ii dilo mise si kale? Aniga horta Isaaq ahaan ima dilayo oo Isaaq ma matalo.
Oo adiga waan ku jecel yahay markuu ku yiri, ma isku qaawisay un isla markii?
Naamayan, anagu 6 bilood baan wada soconay, maxaa kaa qaldan? Cidnama ogeyn.
Intee leeg baa wada socoteen?
6 bilood kula baan wada soconay, cidnama ogeyn ana.
2000 iyo isugu naag buuba qabee markaase.
Isagoo qaba, maxaa kugu dhacay? Qaali.
Isagoo naag qabo?
Isagoo qaba, yes. Naagta
Adiga u sigeynaysa.
Anagoo wada joogna.
Ya.
Anagoo wada joogna naagta kala tegay.
Oo cada bis.
Balaayo ma jirto saaxiib. Daahir ahaan haddii lay dilana balaayo ma jirto de. Sabab badhaga ma naag baan u sheegeen lacda nin u sheegeen qaale. Waxaa soo xoona.
Iminka adiga waxaa islada ma ogtahay Asma waa siigayaa dhehaysa, ma ogtahay?
Walaalo.
Don't worry, anaa fararkaaya waxba kuguma samayn karo.
In adeero. Aniga isagu islama kaftami karo. Laba ciyaala suuq islama kaftami karayaan. Amba ciyaala suuqad ka dartay baan ahay. Ma markaa noo maro kaftan. Ah,
Wallaahi inuu ku duubay allaba ayay tolo ayay sug Darwiish halgami aaway.
Ima duubi karayo aniga. No, indhihiisu
Wallaahi uu ku duubayaa, wallaahi uu ku duubayaa, bilaahiya wallaahi ninkan anaa kaa garanaya.
Ninka qulaatay dagaalami jiro waa maxaa kugu dhacay saqaade?
Waxaas uu ku dagaalamaya iminka, isagoo ii dagaalamayo iminka wuxuu doon samayn karo una de nin.
Horta mid baan caawa Soomaaliya inii sheegaya, 1100-kiinana daawanaya.
Ka soco.
Horta Daahir Calasow inkaarti ummaddu ayaan dhow bay kasoo ifaxaysaa.
Sax.
Qolkan uu maalin walba furanayo naagahan aan ogahay ay ka mid yihiin kuwan qolalka u fadhiya ee Queen Sosey hani baraankii naagta la dhahay Ingiriiska dadka sixirta, naagtan kale tukadaaya dadka intay masaakiinta ciwaanka GB-ga usoo sameeya tiraahda hala caawiya, lacagta dho la kala qaybsado, lacaga badan. An lacagaha la kala qaybsadana waa arkay, aakhirana waa laysoo taagayaa. Dad la dhibaateeyena waan hayaa cadeyntooda, dad dhibaataysanna waan hayaa, kuwa la sixray oo maalin walba sixirka uu dhigo uu dhaho hebel baan wax siinanaa ama qur-aan baa la akhrinayaa. Horta waxa haddaa aragtaan waa been. Ninka Daahir Calasow ee candho calisay ee qolka fadhiya ee ummadda ku tugsada ee maalinba odhanaya hebel lacag hala siiyo, horta lacagta isagaa qaata. Ciwaanada TikTok dadkan waalwaalanna waa dad waalwaalan ee maalin iyo habeenba lacagtoodii si farsamaa looga qaatay. Ani waxaan ii sheegayaa ninkaas iyo tiimka u shaqeeya haddeer xubida yar u shaqeyn jirta hadda waa kasoo baxday, horta haddeer le waa kasoo baxay. Anigu dee saaxiib ninka waan ahayn, laakiin de waxaan
Adigana waa shaqayn jirtay, kun baa qaadatay, ku dar, ku soco.
Aniga iyo ninka mar baanu 2022-kii, laakiin raggii
Kun baa ka qaadatay. Keligay meesha ha i dhigin Darwiisha, wax kasta wada sheeg haddaa sheegaysa.
Ha.
Dee maya, waa la badnaa, tiimku way badnaayeen. Dee dad badanoo tiima habaqlaysa ku jira way jiraan, laakiin maanta waxaan leeyahay, war anigu Daahir Calasow iimana soo hanjabi karo, qolna igama soo caayi karo. Aniga isaga aakhira u diray, wuu ogyahay. Daahir Calasow u duuba, aniga qolna igama furto. Xubbidaa uu ku soo caacaayayo maalin walbuu leefku leeyahay waxbaa siiyeyna iyaduu ka arkay. Marka waxaan sheegayaa, war anigu nin ahow, nin aamusan mas aamusan baan ahay, yaa lay daardaarin. Haddii lay daardaaro wax badan baa qarxaya. Marka waxaan leeyahay.
Okay Darwiish, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Raggu aqoon la'aanay iskugu dhacaan. In adeer waa ku salaamaya horta marka koowaad, barasho wanaagsan. Gabadhan waxay ii sheegtay inaad xog badan haysid. Dadka dhibanayaasha qayb ka mida inay dhibaatadooda kula wadaageen oo rag iyo dumar bale oo ay kugu dhisir qarsadeen oo ay ku dhaheen weliba nagala hadal, qaarkood inta amar diidda suubiyeen in mataqaanaa dhib loo geystay. Maxaa rag dadka arrintaas maxaa ka jira, saaxib?
Wallahi horta ninkii ugu dhibka badnaa TikTok hadda uu ka baxay, garyaqaano, waadna garanaysaa, ma garat?
Maxamed Cali, ku soco.
Waa gartay. Yaa waa nima?
Aan nin Maxamed Cali la oran jiray. Ninkaas isagu aakhirkii haa uu ka baxay, Facebookgiisina waa lagala wareegay, YouTubekiisina waa lagala wareegay. Ninkaas hadda wuxuu ku maqan yahay xaaladaan ogahay ninka, laakiin waa ninka ugu dhibta badan iyo ninka Darwiish Howdla, labadaa nin baa ugu dhib badnaa. Waa labadii Muqdishona tegey, ma garata?
Okay, labadaa nin waa gartay. Dumarka maxaa ka ogtahay?
Wallaahi dumar badanoo la dhibaateeyey way jiraan, laakiin ma rabo inaan magacyado sheego. Maanta waa sheegay qaar, laakiin ma rabo inaan sheego. Laakiin dumarku way dhibaataysan yihiin, laakiin raggaa ka xun. Dumar waa
Sheeg caadi waa iya ka cabsanaysaa.
Okay, maya, maya, iska dhaaf, iska dhaaf. Wixii uu ka gaabsadaa ku dirqi ninka raggaa lama dirqiyo. Okay, waxaan rabaa marka, waxaan rabaa saaxiib adoo mahadsan, dadkan oo dhibaatada loo geystay oo wax laga hayo, ma lacagaa laga qaadaa mise dadka kalea loo adeegsadaa mise aragti jeediyaa la dhahaa wix aan dhaha iga daba dhaha ii camira? Maxaa micne qorshaha laga leeyahay, maxaa waaye?
Waa tiimkan ninkan horta tiimka urursa dumar baa u badan ee habaqlaysa ku jira. Waa 110 qof mise 108 buu ahaa markii ugu dambeysay. Dee tiimka dumar baa tiimka dumarka u badana waa dumarka qurbaha jooga uu lacagta ka qaado, uu kuwa gruub kaga qaado, kuwa meesha kaga qaado, kuwa meesha TikTok uu dhaho wax dira. Qof wuxuu dhehayaa qolka markaan soo furo libaaxa koowaad ii qarxi si dadku kale wax iigu wada diraan. Kuwaas waa tiim la shaqeeyo oo hadhow lacagta loo celiyo. Calasow laba nin buu ciil u qabay, labadii nin horta aakhiru u dira, laba weligii buu ciil u qabi jiray. Waa Maxamed Cali Darwiisho. Darwiishoodna waa habeenkii 40 nin xaajada la saaranayay iyo Maxaa Cali muuqaalka laga labadaa nin horta markuu gadgeliyey wuxuu yiri TikTok cid dambe ma hadli karto. Darwiishoodna oo hadli jiray, qaylin jiray, iyo Maxamed Cali labadii uu ka saara. Markii dambe markuu arkay inuu dantiisii dhamaystay, dumarka wuxuu yiri dumar waa rag iyo dumar waa isku wadan karaan, laakiin muhiimadda rag gulayn jira, rag gulaayina in adeerow waa kuwa maanta qaarna dhibaataysan TikTok ka dhex ooyayaan oo la moodayo stress baa haya. Waa been, dhibaata haysata. Dariishood aniga habeen hore la badbaadiyo doonayay, wuu iga diiday, wuxuu la ooyay, live kala soo fadhiistay. Waa waxyaalahan ogahay. Marka meeshan in adeer ninkan hadda waqtigiisu uu dhacayba anima garan, mar hore ay ugu dambeysay. Hadda uu qaybta tuuganimadu kusoo biiray oo qaybta dadku marba jiib intuu samayso oranaya lacag ha loogu dhufto furo kamarada xagee joogta. Qofbaan maalin habeen Jigjiga ka keenay, qofkaas wuu igu fashilmaan waa inaan lacag ku cuno, been sheegi maayo. Haddaa xasuusataan gabadh niqaab wadatay oo Jigjiga joogtay ee oran jirtay oo ma furay niqaabka, gabadhaasu tiim baanu ku keennay meesha, lacagta in lagu cunaa la doonayay, way naga fashilantay oo niqaabkii bay diiday inay saarato. Marka inaa haddeer waxay kusoo dhammaatay sheekadii in dadka TikTok marba qof dayacan intii 200 la sii la dhaho soo fadhiiso, sheego qabiilkaaga, halkaasa wax lagugu dhufanayaa, 1 milyan baa lagu dhuftaa, 1 milyan iyagaa la baxaa, tiimkaasa la
Bayn su-aashii ugu dambeeyey, Darwiish, su-aashii ugu dambeeyey, maadaama nin wax badan ogaa tahay, waqti badanna soo shaqeeyey, nin gaangiisoo is ilaaliyana aad tahay, oo aad nin beri is yeelay aad tahay oo lafihiisa badbaadsaday, dadka ugu adag oo raggaas ah carabawday maxaa ku qiyaasi kartaa amaba tuun ama cod ah haydaa oo la dhihi karaa raggaas waa lagu sameeyey? Macnihi hadaa xoogaa xitaa waxyaalaha qaar afka aad soo mari karin, sharaxaad dulma.
Inaar wallahi waa marinaya, ragga muuqaal baa laga duubtay.
Muuqaalka marka ma naago iyagoo la jooga, ma iyagoo wax lagu samaynayo?
Maya, iyagoo caadiyaabaa laga duubtay oo ragba ka duubeen. Ragga ka duubay nin hadda TikTok ka baxay. Marka ninka ka baxay Cukaasha la oran jiray. Cukaasha ma nool yahay?
Ukaashi odagii u nacamlay jiray, boqor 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 dhihi jiray.
Waa ninkii dhibaatada ugu weyn u geystay Maxamed Cali.
Yah.
Waa ninkii Maxamed Cali gaariga inta ku kacaysteen meeshaan ogaa la geeyey, darwiishooda habeenkii qolka kala baxay hoteelka. Rag badanoo la dhibaateeyey way jiraan iyo waan ogahay oo xaaladooda xataan hayo oo dhibaato loo geystay oo maanta afka gacanta naaga haddii loo gelin lahaa ciil ma qabeene. Raggaasu wax kalaa lagu sameeyey. Marka niyow meeshan niyow Ilaahay ceebaha asturo. Rag in Maxamed Cali uu ka baxay, laakiin darwiishoodna hadduu ka baxayaa. Darwiishood habeen horaa loo hanjabay inuu ka baxay aanu malayn. Habeen hore markuu ooyayey, uu leefka soo galayey, uu lahaa ciil baa i haya. Ninkaa darwiish waa nin dhibaataysan, Muqdishona lagu dhibaateeyey. Laakiin qabiilka ugu badan uu giftarada ka samaystay, uu maskaxda kaga oo xataa khasab uu kaga dhigay inay giftar noqdaan, reerka Cayr la yidhaahay ahayd. Anigu berigii uu ii sheegay, wuxuu ku yidhi: "Cayr TikToka waan ku haynaya ama waan ka baxaya, waan ka eriyaya." Waa markii mid yaroo afcadoo meelahan la erin jiray uu oran jiray waa midgaan waktigaasu reerka aada isku, laakiin gabdhaha ugu badan, ugu badan, ugu badan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Qabiil waxba ha carab dhabin, qabiil waxba ha carab dhabin. Waxaan rabnaa giftarada inaad si guud nagu carabawd qaabka loo blackmail gareeyo. Xoogaa godob bay nagu noqonaysaa, xoogaa qabiilka haddaan taataaban waxay noqonaysaa inaan
Gabdhaha ugu badan.
Gabdhaha marka ma nimana loo diraa, ma asagaa fiideo ka qabta? Qaab sidee uu ku khasbi karaa qof khiyaar leh oo banaankiisa jooga?
Isaga, isaga, isaga inaar isaga.
Yah.
Isagaa hawshiisa dhammaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, akbar munaafaq ehlunaara oo dhibaateeyey ummadii weeye. Wallaahi Ilaahay haddii caawa odhan lahaa qofkeebaa qarxi lahaa, isagaa qarxi lahaa. Dadka wuu dhibaateeyey. Naagna dadka u sixirta Hana Baraaki baa la dhahaa. Ani waxa ma qarinayo, waa naagta sixirka ugu badan isticmaasha oo dadka u sixirta oo dadka dhibaatada ugu badan u geysatay oo inkaara. Naagta Hana iyo Daahir Calasow iyo Kuyunsoose, naagta habarta la dhaho, waa inkaar saddexdaaba. Soomaaliyay qolka ay tagaan ama meesha haddaa aragtaan Kuyunsoose laleeyahay, ciwaankaas waa ka xun yahay, iyada wax ugu dhufta ha ku dhufanna. Wallaahi bilaahi talaahi, lacagta ayagaa qaata. Wallaahi bilaahi talaahi, Ilaahow, Ilaahow, muslim baana gaal igu dil. Qobadhaa Kuyunsuuse markay tiraahday balaadhi ani ha laygu dhufto, lacagta hodhow waa la kala qaataa. Oy ama hooyina, ani runtaan ka hadlaya caawa. Lacagtaas ilmaadeerayaalo inkaartaa, qof walooba dad masaakiina waa 200 la siiyaa, lacagtaas waa lagu kala tagaa, hodhow waa la kala qaybsadaa.
Qofka see maxaa lagu qanciyaa marka? Qofka maxaa lagu qanciyaa? Qofka oo lacagta la siinayo maxaa lagu qanciyaa? Ila qofkii uu arkayay wuxuu ku dhacay, mise waa dad indhamadoobaan dadka meesha la keenayo oo marka hore waa lala
Dadkan waa lala soo heshiiyey. Ciwaanka iyagu ma laha. Ciwaanka waxaa sameeya Daahir Calasow baa sameeya. Markuu sameeyo qofka wuxuu ku dhahaa: "Adiga intaasaan ku siinaya, qolka kaalay." Lambarka wuxuu ku dhahayaa: "Ma maqasheen hebelo? Ma kuu soo dhacay? Sheeg lambarkaaga saadka." Qofku wuxuu leeyahay: "Haa, uu ii soo dhacay." Waa been. Qofku wuu waalan yahayba. Iminkuu waad lacagta diraya, goormee u dhacday? Yurub buu joogaaye. Qofku ku leeyahay: "Haddaan kugu shubay internet." Haye, internetka ma kuu soo dhacay? Waa lagula heshiiyey.
Ow, macnaha qofkan waxaa laleeyahay xogaa yaroo shafqaba baa lagu siinaa, 200 lagu tuuraa, qof xaaladu ka jabanto miskiina meel laga soo wadaa miya? Waa lala heshiinaa, waxaa laleeyahay.
Qofka miskiinka waa lala soo heshiinaya. Saddexdiisi boqol already taleefonkaa loogu shubaa maalinta. Habeenkii meesha soo Leefkan soo gal, anaa ku hagaya.
Ciwaankaana ka soo galaa laleeyahay.
Waa la hagayaa qofkii, meesha la soo saaraya, fideoga loo furayaa. Qofkii wuxuu dhehayaa: "Khadka kaa xun, internetka sheeg lambarkaagan lacagta kugu shube. Lacag ma kuu soo dhacday?" Haye, lacagtii waa kuma dhicin meeshii. Dadkan TikToka jooga ee lacagta diraya waxay moodayaan qofka inuu lacag loo diray. Waa been. Wuxuu leeyahay ciwaankiisu shaqayn maayo, Kuwiinsoose ha loogu diro. Kuwiinsoose baa 1 milyan lagu dhufanaya, waa $5,000. Daahir Calasow shantii kun oo doolar, 2,500na wuxuu ka soo qaatay TikToka, 7,500, 2,500 kaliya lacagta ka badbaaday oo TikTok goosta ina haaf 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 way lacagtu, ma ogtaha? Qolka marka TikToku 50% jaro, qolka lacag 1,500 loo jaraa. Lacagta inta TikToka qofkan qaatay waa 5,000, shantii kun oo doolar. Kuyunsoyso iyo Daahir Calasow laba iyo laba u kala qaataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa inta keliya aniga maanta haddaan kutub soo qaato ku dhaaran karo. Waa tiim tegey tegey inkaara. Hadda Ninkii wuxuu leeyahay niyo dhabarkaa laga hayaa, ninkaa usoo duceeya, ninkaasuu xanuunsanaya. Laakiin iimaan in ummadda Ilaahay cuqubadeedii baa ku dhacday. Waana arki doontaan Daahir Calasow oo gogo'ay haddaa 2 bilood kadib way dhimatay.
Maalmahan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa giftarada ugu badan, ugu badan, ugu badan ninkaasuu gacanta maanta ku haysto waan ogahay. Waa giftaro uu gabdhuhu ka dhigtay. Weli waad aragteen, haddaad aragtaan nin wax u diray Daahir Calasow, been been baa sheegaya. Daahir Calasow gabadh kasta wax u dirta, waxauna ugu diraa waan ogahay anigu. Ninkaasu xagga gabdhuhu maray, gabdhuhu wax ka dirsadaa, iyagaa kaadhkooda u mariya. Kuwa ku kacayo maanta waa baan garanayaa. Gabadh baan hadda leefka beri keenaya ama caawa waalatay oo xaalada ku jirta oo Maraykan joogta oo lacagtii ugu badnayd intuu ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay Daahir Calasow waalatay oo ka shubtayba.
Noqotid. Marka anigu waan duulay, uma sheegin. Qoladii kale baan u sheegay waan imaanayaa. Waan duulay, Daar Cali soo tiimkiis Maxaa Cali iyo Fahad, maxaa la jiray Maha Salaadii waa u gooyey. Airportkan ka tegey, VIP dan keen in lagu arko la wacaa laga baqay halka hoose meel luqluqa la mariyey, dhac gaari bullet proof meeshiisa raa lagu qaaday, hotel baa la geeyey. Halkaasaa la yidhaahday haddii lagu baahan yahay baabuur iyo afar nin baa la siiyey. Haddii lagu baahan yahay baabuurkana qaadanaysaan, waa ciidanka nabad sugidda ee weliba qaaska ah ee waardiyeya, maxaa la dhihi jiray, duulistii hawada u qaabilsan. Hotel gooniya, meel VIP ah, meel aan laba albaab iga soo horjeedaa la geliyay. Qof hadduu kor soo fuulo, kor baa deganaa. Qof hadduu kor jarjaro soo fuulo, iridkay furanayaan, albaabkay furanayaan, qofka soo galay fiirinayaan. Haddaa hurdiyo, haddaa soo jeedo, waxba ma ogaanin. Laakiin qolka ku baashaalaya TikTok baa ku jira. Habar Gidir baa anoo Muqdisho waa markaa Habar Gidir ku caynaya ku tufaayay oo dhahay maxaan ka cabsanaya, maxaan ku talagalayaa, dowladdii dhammeed baana gacanta ugu haysaa. Inaan Maraykan joogo iyo inaan Muqdisho joogo waxba iima kala bedelan. Cid aan ka cabsanayo male, cid aan ka cabsanayo ma jirto. Balaayaan iska dhigaya. Cabsida goonida waxay kala way jirtaa, of course Muqdisho waa la wada sameeya geerida, laakiin waxaan iska dhigayaa like waxaan baa haystaa ku faanaya. Marka 3 beri aan joogay aan deganaa baa Daahir ma wicina, waxaan wacay Maxamed Cali. Maxamed Cali wuu carooday, wuu xanaaqay, wuxuu la xanaaqay ma garanaayo, waxa la xanaaqay, wuxuu la xanaaqay ma garanaayo. Wuxuu u sheegay Daahir. Daahir wuxuu dhahay xagee joogtaa, halkaa goorma imaaday? Warni ayaama dhab waa joogayba. Oo maxaa isagu samaysay? Annagaa kusoo dhaweyn lahayn, madaxa baa kaa dhigi lahayn, waay VIP da aan kugu soo dhaweyn lahayn da markaas uma baahnayn. Xaggee iskugu nimaanaa? Meel magaceeda ugu maqan tahay oo restaurant ah, hotelka ku dhegan yahay Turki, maxaa la yihahdaa, Istanbul Hotel, maqaaxida ku dhegan yahay yaqaan. Iisoo qora Muqdisho, iisoo qora maqaaxida Istanbul Hotel, maqaaxida ku dhegan ee VIP da quruxda badan, cuntadeeda kharaar waaye, laakiinse maqaaxida iisoo qora magaceeda. Digaalo ma aha, digaali waxaas ma aha. Jaffa, Jaffa, thank you, thank you, thank you. Qofkaa iisoo qoray Jaffa ayaan ku kulanay. Ma kala yaqaanaa magaalada isagii ciidankiisa. Dhinaca Hormuud ayuu gaari technic wuxuu la taagan yahay xabadda karinoo sideed nin ay saaran tahay, sideed nin baa saaran. Aniga kaygii laga soo saaran daroolkii, aniga iyo afar nin oo hubaysan, lixdan nin baan nahnay. War xagga ima waxaa ka soo bax halkaas tagana, Jaafa tagana, wuu garan waayey. Waa lugeynay, ciidanka ila lugeeyey. Waxaan ka dhex baxnay, mana ahayn Hormuud, laakiinse albaab kaloo laga galaayo meeshaan waddada Taleex malyaa ma aqaano. Waa waddada Saade lagu dila lagu dhaha ma aqaano. Waddada ka dhex banaan, waddada Bulkeeti bay leedahay. Meesha Masar lagu galo waa meesha dambe ee Xayaat. Dadka reer Muqdisho fahmaya. Waddada Bulkeeti qurux badan bay leedahay ereyadaas. Halkaasa ka dhex baxnay. Markaasaa u baxnay, baabuurkooda taagnaa, aan Maka Almukaramay taagnaayeen. Ciidankiisa soo raacay, anna ciidankaa isla soo jabnay, Jaafa isla galnay. Jaafa la weydiin karaa dii la rabo. Marka masawri waxbaa galgalay, waa aan hadallay, waxba iga duuduubtay. Hadallada wuxuu rabay inuu igu bahdilo. Majeerteen buu caayay for no reason. Hebel hebel hebel, nin askartii nabadsugidda waardiyanaysa oo Habar Gidir oo cabsi cabsi u eg oo laakiinse asaga futijaari buu xirnaa, biskooladna halkaas ugu xirnay, laakiinse cabsi cabsi bartiisa hadduu rabo kugu dili karaa. Nin naxaya ma ahayn si uu egyahay qaabkiisa iyo dhismeedkiisa. Dad weligii soo harag, nin aan weligii quraacan buu ahaa. Caata maahan kama wado, laakiinse qofkan si uu u yahay qamarji buu yidhi hebel oo ismaba dhihi karaba, ninkaaba wax duubi kara. Marka telefon wuxuu watay ballaaran oo weyn oo saa u laalaamaya. Waxaan malanaya system inay anigu iPhone baa isticmaalaa. Buutu saa u kala bixiyay dal wuxuu naduub naduub Majeerteen buu caayay. Markuu Majeerteen caayay, wuxuu rabaa inuu hadhow soo dhigo oo yidhaahdo diqiisa hortiisaan dad Daarada ku caayay, Majeerteen ku caayay. Ba anigana waxaan dhahay uniyo horta Ilaahay muxuu Majeerteen kuugu diray? Ma gumaysigan soo gumaysan jireen Hobyo ayaa weli kugu taagan oo awoowayaasha ayaa ka dhaxashay? Ilaa iyo hadda muu soo dhigin, ilaa iyo hadda ma soo dhigin. Markay saa dhacday, baabuurkii adigu waxaa cabtan, waxaa cabnay, wax ma cunaynaa buu dhahay. No, waxaa ma cunayno. Waa nin deeqsiya wax bixinaya, waa nin deeqsiya oo lacagtaa u daadinaya wax bixinaya.
Daahir Cali Suga wax saa u bixinaya. Maxamed Calina wuxuu joogaa hotelkii. Hadalka si fiican ii dhuuxa. Waa arkay koowaad, waa Jaffa. Laba baabuur oo bullet proof noo kala yaala. Sideed ninna waa isagoo watay, annagoo lix nin baan ahayn, darawalkii anigii afar nin oo ciidan ah, gaari bullet proof wata isku nooc u eg. Waan baxnay. Gaarigiisaan, gaarigu isagu uu saarnaa baan galay. Nin maalintii waardiyan jiray, wuxuu ka waardiyan jiray ma aqaan, minuu baxsiduu ka waardiyan jiray, ma ilaalo uu ahaa, ma garanayo. Habeenkiina Cukaash baa waardiyan jiray Maxamed Cali, maalintiina yar Habar Gidira oo dhalinyaro ah oo dheer, anigaa moodaya inuu ama dheer lagyahay ama wax yar iga dheer yahay, oo madow oo xoog badan oo weliba yar furfuro aan umalayn inuu yahay reer Mudug Soomaaligiisa iyo maaragtay qof xunna uma ekeen, laakiin qof dantiisa raacanayuu ahaa. Baa gaariga darawalkii ma ahaane iyo nin kaloo askari hore fuulay. Saddexdii galaba fuulay. Marka wuxuu rabaa Daahir Calasow life inuu soo galo igu qabto. Anu marka dhexdaan fadhiyaa, gaarigii bullet proof, gaarigii bullet proof ciidankay way daba socdaa, gaarigiisaa saaran. Anigu waxaan ka baqay male. Baa saas waxa u soconaa hotelkay deganaayeen. Waa galab qoraxdu sii dhacayso. Saasaa isku dabagalnay gaariga, saas gaariga iisu dabagalay, koodaa horreeya waan soconnaa. Markaasuu life soo galay. Intii xasuusta xasuusta yaa habeenkaa daawanayay, habeenkaa yaa daawanayay. Life uu soo galay. Aniga marka yarkii baa isku mashquuliyey oo xoogaa dhabarkii u jeediyey, jeegadii dambe ayuu duubayaa Daahir Calasow. TikToka life ku jira ugu soo aadinayaa. Asaga marka wuxuu isleeyahay xubbi ku dir, oo waxaa tidhahaa Deeq baa ila jooga, xubbi ku dir oo Soomaali weyn tusi. Waxay ka tahay ma aqaano. Anu waxaan dhahay live-na ma gelino, wax ma gelino, nagadaa baa dhahay. Taas waan uga sii jeesanaya, diyaar uma ihi, raallina kama ihi. Ninkii kale aan la sheekaysanaya waxaan leeyahay wallahi billahi sax bullet proof uu adag yahay, gaariga babeen garaacaya, ilaa anba bullet proof waa wataaye, kor baan garaacayaa, hoos baan fiirinayaa, muraayadaan garaacaya. Ninkii isku mashquulay inaan la sheekaysto, waan geesaha fiirfiirinaya, waxaana saa asagii waa igudbaa, asagoo TikTok ku jira wixiisa garaacaya, hoos baan fiirinaya, muraayadaan garaacaya. Ninkii isku mashquulay inaan la sheekaysto, waan geesaha fiirfiirinaya, waxaana saa asagii waa igudbaa, asagoo TikTok ku jira wixiisa, hadalkiisa waa maqlayaa, maadaama anigu hadlaayo hadalkiisa wax micnaha kama fahmaayo, laakiin TikTok buu ku jira, wuu hadlayaa. Markaas saa u socono u socono, hotelkii baa naloo furay, albaabo waaweyn, halkaasaan galnay, baabuurtii halkaa dhiganay, ciidankiisii qaar soo raaceen, ani ciidankaygii ila socday, darawalkii mid ma ahaane, ii sheeg, saddexdii kale way soo raaceen. Maxamed Cali u tegna, Maxamed Cali marka AD aa keena aniga lifekina wuu damiyey. AD aniga markaa keenay, Maxamed Cali u soconaa, Maxamed Cali waa markaa arki doono. Qof ayuu beenaale dadka inaan u jawaabo jeclaa. Wallahi hadda xabad beenaan ku daro, ilaw diinta Islaamka iga saar. Hadda xabad beenaan ku daro, waxaan nii wado maxaa been ka sheegaya? Run baan sheegaya, wixii dhacaa sheegaya. Say ii aamintay adiga keliya waxaan rabaa inaa aamintid. Waan ogahay dadka in beentu badatay, xumaantay badatay, maaragtay is-aamini la'aantii ay badatay. Wallahi waxaan sheegaya, wallahi waa xaqiiqi billah inaan xabad beenaan ku daraynin. Waa tii sun iga dhiga waxaan cuno. Marka si fiican ii dhegeysta, idinka dan iigu tahay waxyaala been la nii wadaayo, waxyaalihii caddaynaa iyo aniga waan nii sheegay. Waxaan proof wadan anu ima keenaayo, waxaan proof wadan Deeqiso nima soo dhigaayo, ma u baahni, mana soo dhigaayo. Waxaan proof wadan anigu nima keenayo. TikTok hadda soo daawada, Daar Cali Sow oo qaawan baa soo dhigay, cawradiisa yariisteeda ku taalay. TikTok baa liga xiranaya, ma soo dhigin, Telegramkaa geeyey. Qofkii raba inaan cawradiisa iyo wixiisoo dhan dhammaystiran, waa high definition ah, WhatsAppkaaga luuqa igu soo qor, waa nisoo wada diraya, waa share garana, kulligii waa wadaagayna, kulligii wada arkayna. Marka cawradii ha ka jaray, TikTok iyo profilka aada, haddeer baan soo dhigay Daar Cali Soo qaawan. Wax badan baan maqashay Daar Cali Soo qaawan wuxuu yahaa Telegram caawa TikTok buu yaalla, TikTok soo daawada. Inta ka maqanna WhatsAppka niigu soo dhamaystiraya. Haddii kale TikTok haddaan soo dhigo waa liga xiran lahaa. Waa inaan isfahno, aan wada shaqayno. Wixii hadala waa aniga, wixii like iyo share iyo daawasho iyo followgana waa dhinaciina. Ma fahanteen? Marka aan wada sheekaysano, dad waaweyn baa nahnay. Hoteelkii markaan sii gelaynay baa anigu idea keenay. Waxaan dhahay Maxamed Cali waan ka nixinaynaa. Ani waxaan rabaa markaas inaan ka nixino keliya. Waan soconnay. Marka saa hotel anaa u geshid, ii sheeg, saa markaa u geshid, waxaa keliya hotelka soo dadegaya waa dhalinyaro oo dhar qurxoon wadata ama dhalinyaro markaa soo gelayso ciidan ah oo dhinaca kale ka soo gelayso oo tiro badan oo saa ku wada fiirinaya, laakiinse danahooda raacanayo, oo hoteelada mid walba qolkiis furanayo, wada labisan. Waa marka waa ciidanka nabad sugidda waxay degan yihiin.
Qofkii Muqdisho ka yimaadaa fahmaya, anigu Muqdisho ma kala aqaano. Buildingan Dhowr Bin baa la yidhaahdaa, lambar 4 labaad ku yaala u malanaya si la yidhahdo, ma kala aqaano Muqdisho. Dhowr Bin waa badda agteeda, Xamar Weyne la dhaafay, halkaas ku yaala. Marka waxaa ku dhegan building la yidhahda Maama Khadiija. Maama Khadiija waxaa u malanaya inuu ahaan jiray gurigii hore ee deganaan jirtay ama deganaan jiray Maxamed Siyaad Barre xaaskiisa baa loogu magac daray, haddaana khaldanayn. Marka hoteelkan waxaa lagu furay maxaa la dhihi jiray, Maama Khadiija lagu furay. Marka dhinacaas saa ku qiyaasayo anigu ila maabka Muqdisho ma kala qaanin, saa ku qiyaasayo dhinacaas wuxuu ka xigaa bariga ama waqooyi buu ka xigaa. Qorax subaxa ma aha, qorax dhacna ma aha, waa dhinaca kale oo waqooyi baabalanaya buu guri ka xigaa. Marka waxaa isku furan oo laiskugu talagalay waa meesha ugu kaamirada badan, maadaama ciidanka nabad sugidda uu meesha ku yaalo. Marka ciidanka nabad sugidda maalintii soo shaqeeya ama meesha degan halkaasay degan yihiin, intana way degan yihiin, way isku furan yihiin labadan. Waxa meeshan galaaba waa ciidan, waa ciidan iyo dad marti u ah, maxaa la dhihi, waa ciidan iyo dad marti u ah, maxaa la dhihi jiray, dowladda oo guriga seexda. Cuntada hotelka waxa soo galay oo seexda, cuntadooda iyo qaadkooda iyo caanaha geela waa free. Wixii soo gala meeshan oo seexda waa free. Markaan waxaan dhahay ID Maxamed Cali ka nixinayna. Aan marka waxaan dhahay inaan ka nixino, baranka ku sameyno wax duubitaan waxaas ma wado. Hotelkan waa casri, wuxuu leeyahay meesha baqbaqa la iska fiiriyo saan u malaynayo. Kolley nimuu arkayn farta inaan saan u malaynayaa. Waan garaacnay, waan garaacay, xoog baan u garaacay, dig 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 dig, waana five aan u malaynayaa, dig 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 baa u garaacnay. Maxamed Cali oo markaas hurdo ka soo kacay, habeenkii uu qaylaa marka, oo markaa hurdo ka soo kacay oo dhalaaloosan baa isagoo dhacdhacayo macaws xiran buu iga furay. Markaasa kusoo boday, ku qayliya, markaas "Ay dilile, ay dilile, ay" ilaa dhulku fariistay.